Qaranka Maxamed, waxaan jeclay in badan baad gobolkii Togdheer marka leega hawl gurmado dhinaca abaaraha ka soo shaqeysay, maanta hawl horumarina baad wasaaraddii qorsheynta kugu soo beegantay. Dareenkaaga ka warran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar Cakule, aad baan ku salaamayaa. Runtii waa historical agreement weeye, waa waxa weeye waa taariikhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan labada gole, ciddii codaysay ee yes ku codaysay iyo intii ka soo horjeesatayba. Way xaq bay u leeyihin, waa xaquuq dastuuri ay iyagu leeyihin. Marka majoritygii 144 baa codeeyey. Waxaan odhan karaa waa heshiis taariikhi ah oo wax badan xambaarsan, waa heshiis horumarineed, waa heshiis Somaliland wax badan u soo kordhinaya. Dhinac kastaba ha laga eego. Nuqul ka mid aan goobjoog baan ahaa, nuqul ka mid aan hayaa, waan akhriyey. Runtii si step by stepna waan ula socday. Heshiiskaasi waa heshiis wax badan ka tari doona, waayo Somaliland 26-kaa sannadood heshiisyo caalami ah iminkaynu ugu horeeya. Waxaan filayaa kii DP World baynu ogeyn, kanaynu ogeyn, waxay hormood u yihiin oo ay horkacayaan heshiisyo caalami oo fara badan iyo caalamkii oo indhahoodu inagu soo jeestaan. Taasaan wax loo dhigaaba jirin. Waan soo dhaweynaya Berbera Corridor, waddada 250-ka kilomitra. Waan soo dhaweynayaa base airportka cusub ee madaarka. Waan soo dhaweynayaa dhammaan wax alaala wixii heshiiskaa ku qornaa mashruuca sharci. Waxaan leenahay dadweynaha Somalilandna ku hambalyeeya, 26 sannadood baynu qarankan dhisaynay, wixii faa'iida ah inaynu taageerna wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.